Sharafta muslimiinta ugu weyn ee maanta adduunka taalla waxay ku jirtaa qoyska in la ilaaliyo, qoysku ay noqdaan aabe iyo hooyo iyo caruur isjecel, ismaqlaya, isku asturan. Ummadaha gaalada ah oo reer galbeedka iyo la yiraaho ayaa arrintaa ku fashilmay, guryahoodii burbureen, ay gubteen oon laysmaqlaynin. Innagu sharafta aan ilaa hadda haysanno oo Ilaahay uu nagaga badbaadiye musiibooyin badan waa qoyskii oo sharfan oo isku duuban. Waalidka marka oo ilmahoodu ayna maqlaynin, dabcan qalad baa jira. Qaladkaasi waxay u badan tahay ilmahan markay yaraayeen in needka iyo waxaa loo dhaafay oo keligood iska koreen oo aan qoyska sheeke iyo tala wadaag fiican ayna ka dhaxaynin. Arrintaa waa in la bedelo. Waxaan ogayn ama aniga jiilkaygii aan soo gaarnay ummadda Soomaaliyeed oo wiilka 20 jirka ah asagu gabadh iyo guurba kuma fikirayo, hooyadii iyo aabbihii baa u doonayaan, warkooduu maqli, iyagaa lacagta ka bixin, iyagaa gabadh fiican oo reerkooda ay yaqaanaan u soo dooraya. Middaasaa sax ah, middaasaa ina anfacaysa, middaas ayaa bulshadeenna khayr weyn ugu jirtaa in ay waalidku ilmahooda waaweyn daneeyaan, ilmuhuna waalidkood maqlaan. Waalidka waxaan marka kula talinayaa, waalidow, ilmihiina u duceeya markay yaryar yihiin. Ilaahay baa qur'aankiisa nagu baray oo yidhi waalidku waa inay ku ducaystaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaamaa. Iyo aayaddii kale odhanaysa: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim fiiriya, qur'aankeenna kariimkii wuxuuna barayaa ducooyin dahab ah. Awowgeen Ibraahim oo kacbadii dhisaya iyo wiilkiisii yaraa Ismaaciil ahaa, arrintan haddaaya sheegayna oo xilkasnimada halkaasay ka muuqanaysaa. Nabiyullaahi Ibraahim kacbadii buu dhisi, kacbadiina waa dhagax iyo adayg oo dhul adag weeye Maka. Wiilkiisii yaraa Ismaaciil ahaayoo 5-6 jir ah ma dhahaya ka xaggaa iska fadhiisa, adu dhagaxa ka carar, ma dhihin. Wuxuu yidhi: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina. Wiilkiisii shaqaduu barayaa, khayrka ayuu ka qaybgelinayaa, kacbada isla dhisayaan. Markaasuu ilmihii noqonayaa xilkas oo aabbihii iyo wanaagga ka dhexeeya garanaya, aabbihii baa khayrka uu qabanaya ka qaybgelinaya. Sidaas ayaa la rabaa inay waalidku arrintaa aada ugu dadaalaan. Ilmihiina markuu waalidku ilmahoo yaryar u ducayn jiray, iyagana Ilaahay baa ku qasbi doona inay waalidkood u duceeyaan oo ay dhahaan: rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Waxaan u sheegaynaa ilmaha oo waalidkood warkooda aan maqlinna, haddaad waalidkaa dhibto ood caasi ku noqoto, adigana wuxuu Ilaahay gacanta kuu gelin doonaa ilmo ku dhiba intii aad waalidkaa ku samaysay ka daran kugu samayn doono, walciyaadu billaah. Marka burburka qoysku waa khatar. Ilaahay ummadeenna Soomaaliyeed inuu qoyskii ishaysto oo wada tashado hana gaarsiiyo, hanoo badiyo in sha Allahu tacaala.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.